بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، والحمد لله رب العالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiinii Dhaqaaq Aad Dhaxashideen. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Naciimo. Maanta maxaa noo haysaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah kheyr. Dhammaan walaalaha nagu xiran waa idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa channelka sida wanaagsan oo sharafta leh oo muxuu ahaay qiimeynta leh ee aad subscribe noogu saarteen. Waa idinka mahad celineynaa walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogayna sidoo kale aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horusocod insha Allah, waa dhaqaaq aad dhaxashid, horusocod waa soo maa?
Haa, nacam.
Ha, marka insha Allah haddaan ugu cusub tihiin walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa channelka inaad nala korisaan ood subscribe tiraahiin, like, share, comment, dhammaan intii la codsan jiri waa soo maa intaas?
Haa, intaas waa.
Ha, intaasaan codsanaynaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Barnaamijka maanta aan wadno muxuu ahaa narcissismiga.
Waa gartay.
Buugyaa sii socdaa, 100kii ayaan rabnaa insha Allah inaan kamilno. Waan sii soconaynaa, wax yaraa nooga dhiman, kala barkii waa soo dhaafnay. Marka waxaan rabnaa maanta, Maxamedow, inta ugu horey inta aan wado maanta waxay tahay anuun qodobo qodobeyninaaba muxuu ahaay halkii qodoba wuxuu iska soconaa intaasoo kale.
Waa gartay.
Marka ma dhihi doono midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad. Si ballaaran oo si guud ahaan aan u dulmari doonaa, maadaama aan victimki maanta aan nahay. Dhibanihiya maanta aan ahaynaa.
Aan sharxayna.
Aan sharxaynaa.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa inaan insha Allah aan bulshada u caddeeyo haddii la yidhaaho wax walba horta buugaanay ku jiraan. Anaa ballan qaado oo dhahay mogtahay 100ka xaba hal mar waa soo gudbinaa eygii macal daawooyinkoodii si dadkii ay u fahmaan si yacni dhammaystiran.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa luqadaha ay ku qoran yihiin, tan oo kale hadda buuggan oo kale luqada Finishku ku qoran yihiin.
Waa gartay.
Dad oo muxuu ahaa English ku helay, dad luqada oo Swedishka ku helay way ila soo wadaageen.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa luqadahaas dadaan sii aqoonin oo u baahan inay jiraan.
Dadaan maqlinaa jira Finishka waxaa la yihahda adduunka waa baaxad weyn yahay, ma fahan?
Luqada Finishka mise narcissismiga?
Maya, luqada Finishka.
Ha.
Aniga waagii hore intaanan wadankan imaanin waxaan u qabi jiray shirkad yaro oo mobilada soo saarto.
Wadanka dhan.
Wadanka dhan.
Marka muxuu ahaa saas aawadeeda marka waxaan aan go'aansaday inaan u balbalaariyo ummaddii si ay uga faa'iidaan.
Hadduu Ilaahay-
Sababtoo anaga waa ka faa'iidnay, waa tii aan niri marka wixii aan faa'iidnay idinkana waa idin faa'iideynayna.
Hadduu Ilaah yidhahdo, waa sax.
Insha Allah. Ha, maanta victimkii aan nahay marka dhibanaha. Dhibane, victimka waa dhibanaha mogta.
Waa gartay.
Luqadan Finishka uhriyaa la yidhaaha. Uhri. Marka sidee adiga isku ogaan kartaa marka dhibane u dhiban narcissismiga inaad tahay? Mawduuca maanta waa kaas.
Macnaha haddii sii dhex galo dhibanaha, macnaha nin dhaawacay narcissiska, nin dhaawac ila dhaawac ahaan waayo maskaxdiisa ku cayaaray ina adig aad tahay, seed ku garan kartaa?
Sidee adiga isku ogaan kartaa inaad tahay qof u dhiban narcissismigii dhaawacyadiisi?
Muhiim waaye. Nala dhegeysta.
Marka muxuu ahaay kowga hore waxay ka bilaabanaysaa qofkan narcissismiga waa tan hore usoo sheegnoo dhahnay jismiyan iyo maskaxiyan waxaasoo dhan qofku uu dhimana uu bahdilaayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa marka ugu muhiimsanoo kowka ah qofkii victimka ahaa inuu jadwalkii oo dhan ka dhumaayo.
Waa
Sidee isku garan kartaa? Waxaa la rabaa intaasoo calaamo hadda aan sheegay markaa isku aragtid, waa inaad tidaahaa ani laftirkeyga victim ahay, dhibana ah.
Waa gartay.
Aa iska dhex raadisaa marka qofkaa u dhibanta.
Ha, qofka noocan sidaan kuu galay waa inaad iska dhex raadisaa.
Iska dhex raadisaa.
Iyo sida adoo ahaan jirta waagii hore, firfircoonadaada iyo dadnimadaada iyo saa u noolaan jirtay iyo hadda waxaa iskaa bedelay.
Wixii iskaa bedelay.
Waa gartay.
Qofkaas waxaa ka bedelmayaa niri muxuu ahaa jadwalkoo idil wuu kaa dhumaa bataatan, jadwalkii iyo noloshii aad ku noolaan jirtay wuu kaa dhumaa.
Isbedelaya.
Isbedel weyn ku dhacayo.
Waa gartay.
Xilliga aad muxuu ahaa kasoo kici jirtay ka bilaabanaysaa sariirta, xilligii aad kasoo degi jirtay, hadday ahaan jirtay qof firfircoon, qof wax qabsado, qof wax akhristo, qof muxuu ahaa shaqaysto, tiyadeed bataatan si tartiib tartiib ah ay uga baxaysaa hawada.
Waa gartay.
Waxaa bilaabanaysa marka si kastoo dan muhiim ay ku hortaa, si kastoo ilmo iskuulka ugu socdaan, si kastoo ballamo ah u leedahay, si kastoo shaqaa ugu socotay, xilligii waaga uu kuu bariyo aad kici jirtay inaadan kasoo tegi weysa sariirta.
Waa gartay. Waa gartay.
Markay taas kugu dhacdo, meelihii shaqadoo kale inaad wacdid oo tiraahid: "Maanta waa xanuunsana, maanta ilmaha iga xanuunsan, maanta saanaan ahay," waxbaa ku cunaayo.
Waa gartay. Xanuun aanan jirin oo adi aad samaysanayso, laakiin asi kugu sameeyey.
Wuu ku haayaa xanuunka.
Waa gartay.
Markuu ku haayo, waad jah wareersan tahay.
Waa gartay.
Meel lagaa haayo ma taqaanid.
Waa gartay.
Leanna stresska badanaya, stresska kaa bato, hormoonka oo stresska uu soo tuuro, maskaxda awood uma sii lahaa lagu yiri ay kastaa aybad ay kastaa.
Waa gartay.
Yani maskaxdiiaan awoodin inay sii wado in la eg ay awood u leedahay inay sii wado.
Waa gartay.
Kaasaa wuxuu keenaa marka inuu kaa dhumo jadwalka.
Waa gartay.
Markuu jadwalka kaa dhumo, xilliga aad kasoo kici jirtay, bataatan haddaa isku aragtid calaamadan, xilliga aad ka kici jirtay inaad sariirta kasoo degi karin, waxaa tahay dhibane u dhiban muxuu ahaay narcissism. Nuucuu rabo ha kaa soo maro, xag waalid ha kaa soo mara, xag walaal ha kaa soo mara, xag raggii ku qabay haddaa rag tahay, muxuu ahaay zawjadii aa qabtay, goob shaqa ha kaa soo mara, ilaan meesha shaqada laftirkeeda oo kaaga dhalan karaa dadka aad la shaqaynaysid Yaasas kugu noqon karo.
Si fiican. Walaalahaaga waxay rabaan ha ahaadaan.
Yani nuucay rabaan noloshaada ka dhex raadi inaa aad tahay dhibana intaadan ku cararin daawooyin iyo stress iyo daawo hurdaa u baahanayo waxaas oo dhan. Midda labaad oo aad isku arki kartid haddana waxay tahay habeenkii xilliga adi aad seexan jirtid Ma seexanaysid.
Ma seexanaysid. Waa gartay.
Nafta hadday kugu qasabta iyo nolosha ay nafta ku qasabtay ku tira hurdaa ku hayso, aad sariirta ee hormoonkii hurdada uu ku soo daabto, ee aad sariirta xilliga aad aadi jirtay ay noqoto, sariirta haddaad tagtid kaama soo dhicayso, bidix iyo midig weligaaba ka raadi hurdada.
Waa gartay. Ilaan xididadii iyo dhacaamadii iyo hormoonadii balaayka jafayso aan la garanaynin.
Jirkiyaa isqasay.
Ilaahu naga qabo.
Markay isqaseen ma kaa soo dhicayso hurdada. Taasaa waxay keenay marka inay vivistus waxaa la yidhaha, yani ay kugu dheereyso soo jeedkii oo subaxi markaas aad waqtigaada ka kici weysa.
Mis leedahay caafimaadka adaa ileen soo bartay ama ka shaqeeye, ninka noocaasi hataa takhaatiirta way ku wareeraan habkay u daaweyn lahaayeen.
Hadda ayaamahan aadaa loo fahmaa.
Waa gartay.
Sababto markaas maxay ahaan jirtay markii qofkan uu imaado asoo muxuu ahay xanuunsaneen, habeenkii hurdada markay kasoo dhici weyso, wixii aa dhibaayo markaasaa neefta hataa inay ku dhegto uu keena.
Naqaska.
Naqaska markay ku dhegto xataa ambulance oo wacna.
Waa gartay.
Ambulance yaa la cararayso. Waa la keenaa goobta caafimaadka. Markii la keeno, asaa dareemooyo, laakiin qalabkii neefta lagu fiirinayo wixii oo dhan markii la fiiriyo oo filimkii wadnaha wixii la saaro, wuu caafimaad qabaa qofkan.
Waa gartay.
Marka habeenu dhaafa qofkan usoo wacana ambulance.
Waa gartay.
Calaamooyinka lagu yaqaano oo hadda waa la ogaad aan ku leeyahay.
Waa gartay.
Markuu soo wacdo ambulance ay soo qaado ay keento, muxuu ahaay lagama waali hadda inuu badanaa wehel ama jawi bedel u baahan yahay la ogaado mogta.
Waa gartay.
Meelaha oo free time oo kale kuraastaa la fadhiisay, waxaa la yidhaha xoogaa sug.
Waa gartay.
Korkaasaa laga fiiriyaa. Marka shaqadii hooshii wixii oo dhan way soconaysaa. Markii shiftiga habeenkii oo kale badanaa habeenkii marka qofkaan soo wactamaa oo ama soo raadsadaa goobta caafimaadka.
Waa gartay. Waa gartay.
Markuu yimaado meelahaasa fadhinaa fadhinaa fadhinaa, waaga markuu baryo waa caadi lugiisa kusoo noqdaa.
Cajiib.
Marka dhibaato aad u xoogan waaye.
Xoog badan waaye.
Hor iska baxaa la yidhaahaa, muxuu ahaa, idoo daawo la siinin oo waxba la qorin oo marka dambe controlka xataa lama control. Ilan maalmihii hore oo la keenay waa la fiiriyey, muxuu ahaay, wadnihii, filimkii, naqaskiyaa la fiiriyey, neeftiyaa la fiiriyey, wax walbaa la fiiriyey, waa la jakimay, qofkan waa qof caafimaad qabo, laakiin waxaana cunayo haasto naqaskiyaa ku dhagaa marka hurdadii Haa, balaayaa jafaysa.
Balaayaa jafaysa. Ilaahu yaa la-
Marka meel dhow markuu qofkan isku ogaado waxaan hadda tilmaamaan victim haddaa iska dhex raad aan dhahayo, haddaa dhibano tahay ood calaamaha isku aragtid, ma loo baahno inaad shahaado kale iyo markhaati kale, markhaati jirkaaga kugu filan.
Marka ninkaa mas leedahay curyaanowba kaa dhigaab ilaa nin mataqaanaa oo maskaxdii iyo xididadii iyo hormoonkaaga meel kasta kaa galay, mas leedahay hataa adiga ahaan maskax ahaan waa u dhaawacmaysaa?
Wallaahi hadda waxaan aan leeyahay, haddii arrinkan si fiican bulshada inay u fahmaan, ay u dhageystaan, badbaadooyin fara badan dhaca. Qofka jirkiisa ugu filan tusaalo in lagu yiraa ama narcissism la nooshahay, xaggee lagaa haastaa, yaad victim u tahay, ma loo baahno. Adi calaamooyinkan dadki maanta wax soo barto, akhristay oo kusoo bandhigayo, luqadaada kusoo bandhigayo, si fiican markaa u dhuuxdid, Waa is ogaan kartaa, waa is ogaan kartaa.
Si fiican.
Marka calaamadihian sii wada mogta.
Waa gartay.
Waxaa meesha ka baxayaan dhahnay Muxuu ahay, inuu waqtiguu soo kici jirin uu soo kicin, waqtiguu seexan jirin aan soo kicin oo uu seexanin. Taasoo markaas dhalinaysa marka dambe qofkaan naqasdhag iyo dhibaatooyin inay ku imaato, goob caafimaad markuu tagana uu xanuun haynin.
Waa gartay.
Bataatan marka haddana waxaa la yidhi waxaad qabsan jirto dhan haddana meesha ka baxa.
Waxaad qabsan jirtay, howlahaadii qaaska ku ahaa, daruuriga.
Oo daruuriga ahay.
Waa gartay.
Tamartii iyo awoodii iyo firfircoonidii aad aa laheed oo dhan meesha way ka baxaysaa.
Waa gartay.
Markii firfircoonida kaa tagto, waxaa meesha ka baxaya marka inaad isjeclaanin, isjeceylka adaa isjeclaan laheed.
Nafsadaadii.
Nafsadaada. Ila markaa kacdid, haddaa awal aad qof firfircoon aheed oo shaqo u dheelmanayo mise iskool u dheelmanayo, waad soo qabaysanaysa, salaadii aad tukanaysa, waad muxuu ahaayeen, haddaa caruur leeda caruurtii aad kacsanaysa, meelaad geysanaysa, waxaad geysanaysa. Xilligii laga yaabo 5tii oo kale ama 6dii oo kale inaad kacdid, ja markii 8da la gaarayo kale howlo badan aa qabsan jirtay. 8da aad sariiraa sii saaran tahay, marka meesha waxaa ka baxaya howlihii aa qabsan jirtay.
Waa gartay.
Isjeceelkaa meesha ka baxaya. Marka haddaad firfircoonin oo dhulka meeshaas aad jiiftid, ee ilmihii intay soo kaceen agtaadii ay ama ku qaylinayeen ama diyaaris ay kaa rabaan, meesha waxaa dhacaa mas-uuliyadda meesha ka tegaysa, mogta?
Waa gartay.
Inaad isjeclaan waysid, rabitaankaadiyaa meesha ka guuraya.
Waa gartay.
Rabitaada marka meesha ka guurto, waxaa haddana aad isku arkaysaa inaad labis rabin, dharka guriga kuu buuxo dhan hal joogaa uga dhagay.
Halkaas joog iyo aad waa isku miriraysiin.
Waa isku miriraysin. Halkaas joog markaa ku dhegtid, maxaa meesha ka baxaa marka? Isqurxintii iyo dharkii aad rabi jirtay iyo haldhoo, yani haldoorkii aad ahayd aa meesha ka baxaya.
Waa gartay.
Halkii dhar ma ku dhegan tahay? Waxaa haddana dhalinaysa meeshii cuntadii, haddana qaybta cuntadii oo kuu taalo ceerinood karsan kartid inaadan karsanin, oo hadhow suuqyada oo kale maarata cuntada baakaysan oo kale inaad usoo gadid ilmihi mise adi aad soo gadatid aad bilaabanayso.
Waa gartay. Cuntada freshka inay ku dhibto, waxyaala lasoo baakid baak adoo fudeed u arkaayo.
Adoo fudeed u arkaayo, ma karsan kartid.
Waa gartay.
Marka haddaaba intaas isku arkaysid oo calaamo, waa lagu haystaa ciyo si degdeg ah. Waa inaad naftaada eedaa shahaado iyo markhaati kugu filan aad la sheekaysataad, isdhegaysataad, iska gaartaa.
Hadduu Ilaahay raali ku noqdo, waa waantii ugu weynid waay.
Ilaa hadda waa ila socotaa maho?
Si fiican, si fiican.
Ha, muxuu ahaayeen, qofkii markuu noocaas noqdo, marba haddee marka cuntadii iyo jenankii iyo wixii aad samaysan lahayd, ilaan qofka bini aadamka uu markuu noolo yahay cunto kala duwan u baahan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu u baahan yahay marka barnaamijkan caafimaadkiina, maadaama maanta Isniinta, waa uga sii faa'iidaysanayna mugta.
Hadduu Ilaahay raado.
Qofka bini aadamka noolahay wuxuu u baahan yahay brotiin u baahan yahay, Carbohydrate u baahan yahay, fitamiino u baahan yahay, macdan u baahan yahay, dufin u baahan yahay, Dareero u baahan yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Intii marka jirka bini aadamka noolaha uu ku noolaayo oo dhan, haddii aad tiraahid muxuu ahaay cunto baakadaysan aan soo gadana Ha.
aan soo gadana, oo chemicalkeeda wadato. Waa gartay.
Ilmihii oo kale jibiska, waxyaabaha xirxiran, baradhada xirxiran, waxaasoo kale qofkii uu soo aruurinayo, wuxuu noqonaa qof waxba aan qabsan karin. Hadduu shaksi keligiis u yahayna, suuqaas wuxuu u dhex taagnaana biisa goor lasoo sameeyey aadan garanayn, xataa meesha cuntada lagu kariyo kululka ma doonanaa.
Oo freshka hataa ma aadayo.
Ma aadayo.
Maqaayadaha iyo
Ma aadayo. Calaamadaha haddaad isku aragtid, victim aa tahay. Qofka u victim garaysanta waa inaad noloshaada ka dhex raadisid.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, waxaa haddana kusoo xigo qofkan inuu asxaabtii iyo dadka iyo bulshada dhan oo naco.
Asxaabtii iyo bulshada wixii dhan uu ka go'o.
Oo ka go'o.
Waa gartay.
Mental ahaan markuu maskaxiyan qofka u xanuunsado, badanaa waxaa lagu gartaa dad ma rabo.
Waa gartay.
Wuu aruursanaa. Wuxuu ku aruursanaa guriga.
Waa gartay.
Guriga markuu ku aruursado, maanta dhan wuxuu iska dhex raadinaa marka maxaa xanuun hoo iska soo baartaa, cholesterol miyaa talo, amay kan ihaayaa, ama goonjab ihaaya, migraine kanamo ihaaya, maanta dhan yani xanuunadaas iska dhex raadinaa.
Korkiisuu ku mashquula.
Korkiisuu ku mashquula.
Xanuun aanan jirin.
Wuu dhiban yahay, waxbaa ahaaya.
Waa gartay.
Qof halkaan fadhiyo oo waxna qabsan karin.
Waa arrin oo aad u culus waaye.
Ha.
Ilaahay yaan ka magan gelaynaa insha Allah. Waa gartay.
Tusaale ahaan, haddii timahoo kaleento ma shanlaysanayo qofkan, haddii wax albaabadaas iyo meelahaas iyo muxuu ahaay dhulka ay xooran yihiin, xabadu ma arko. Muxuu ahaay, haddii qofka uu ilmo leeyahay, badanaa yani si dhaqsi ku fashilma.
Marka mas leedahay qofka hadduusan shallaysanaynin ama ila qofku horta kow qabeys shanlada waxba ka horeeya inuu damac kaa soo galo musqusha inaad geshid oo soo qabaysto, soo nadiifisid. Kadib waxaa damac kaa gala kareem ama saliid, wixii aad jeceshay inaad marsatid. Kadib marka saddexaad waxaa u gudbaysaa inaad shanlaystid, ama haddii adiga oo qof rag tahay garka iska xirxirtid, ama haddaad dumar tahay wax aama marsatid. Laakiin haddiiba adiga aad tiri labadii shay adoo dhar guriga kuu buuxo, laba shay aad ku miriraysaa, dharkaba ma ahe, hataa jirkaaga waa mirirsan yahay.
Ha. Badanaa xataa muxuu ahaay, haddii qofkan xataa uu isku qasbo inuu soo qabaysto, dharka iyaga ahay luu ku noqsanaa layiri.
Isla kuwii oo wasaqda ahaa wuu soo qabaysana u sadiirnaa labadii mirirka eedaa aad sugayso.
Oo kusoo noqsana. Marka waa xanuun aada u xoogan Xanuun aada u xoogan.
Waa gartay.
Waxyaabaha badanaa marka muxuu ahaa goobaha caafimaadka kale markuu qofkaan yimaado, wuu kusoo noqnoqonaa, qofkaan garanaynin xataa dharkaasuu sawirana uu dhahaa, muxuu ahaa, qofkiyaa soo socda ama.
Waa gartay, waa arrin cajiib eh.
Kadib waxaa haddana calaamada kale ay tahay ballamaha, tusaalahaan isbitaalka loo soo diro oo kale ama meel kale inta markaas ballan looga sameeyo, wuu sii dheereena. Haddii Arbaca loo qabto, muxuu ahaay, Jimcada haliiga, Jimca haddii loo qabto, Talaadada kale ma liiga dhigi karaa? La kulanka dadka isagoo qofkaas nacaayo.
Aad iyo aad.
Midaa jirtaa marka qofkuu victimka u ahaa oo narcissismigii hadduu oo Dhibaatadan ku sameeyey, hadduu intuu soo waco uu yiraaho ama uu muxuu ahay meel kula nooli uu yiraaho, maanta ballantaasaan isu raacaynaa, firfircooni ka dareema.
Waa gartay. oo dhibaatada ku sameeyey.
Haddii uu meel kugula nool walaal ku ahaa ama asxaab ku ahaay ama uu muxuu ahaay goob shaqa qofkii markaas dhibaatadaas kuu geystay, ballan adoo leh xataa hadduu ku soo waco ku yiraaho xilligaasaan rabaa inaan meel isu raacno, ballantii kaloo horreysay waad baajinaysaa, tan inaa fulisidaa muhiim. Sababtoo asi waxaan dhahay controloid, yani controlka dhan uu ka qabsadaa qofka.
Marka mis leenahay su-aal sida ka dhex galo seen bulshadii aniga aan u fahno. Ninkan markuu ninkaas oo victimka oo mataqaana narcissiska markuu soo waco ase dhibaatada ku sameeyey, ma cabsi baa, ma welwel ma u dheer, maxaa ku qasbaya markii kale hadduu caajisaysaya markuu ninkan soo waco hadduu firfircoona uu dareemayo, maxaa meesha ku jira?
Raaligelin. Inuu qofkan raaligeliyo.
Narcissiskan uu raaligelina.
oo Raaligelina. Markuu narcissiska raaligeliyo, yani inuu awood iyo powerka helaayo. Maxaa yeele markii hore banaanka lagu tuurto, waxaa laga dhigay qof personalitygiisi oo yani qof meel cidla taagan, wuu ku fiiqana, waataan dhan wuu ku diirana.
Si fiican.
Diirashadina waxay ahayd markaas dadku kaa goyna, soo mahe?
Meel kalagaadu meel kugu soo Waa gar.
Oo meel kugu soo xoorana. Marka kale meel kugu tuurto marka ama waxyaaba uu kaa haayay oo muxuu ahaay Sir eh.
ama sirbe eh. Ha, waxyaalo ka aruurina dadka qaarkood aad u jecel yihiin waxyaalahaas. Waa gart.
Dhibanaha marar badanoo maxaa jira uu hadla moogta. Markaas uu hadlaayo wax ka aruuriya mo.
Si fiican.
Wixii uu ka aruuriyey Oo haya iyo wax kaleento asaga oo samaysana, ilaa samaysku yaqaana dhan qofkan.
oo hayaa. Wuu ku dara, ha, kun qof oo hal mar waxaa tiri waa jeedin karaa.
Ha, samaysku yaqaana.
Ninkan kaartiis ma
Waxaas marka kaartooyinkaas iyo maskarootooyinkaas farada badan iyo waxaan kuu sheegay hadda ka hor hataa qofkan muxuu ahay caasi waaye, qofkan waalidkiisa oo dabaq kasoo tuuray, waxii oo markaas uu ku adeegsan jiray. Adi marka haddaa ahayn victim qayli yaqaano, waa soo sheegay mugta.
Si fiican.
Victimka wuxuu u kala baxaa labaa dhahan. Mid markii la taabto qaylinayo yar carbeed Iga leex dhahayo.
iga leex dhahay.
Kaas isaga weerara markasta ka dhexeeya iyo narcissismiga.
Dagaal.
Dagaal.
Oo joogte.
Laakiin badanaa hadday isla dhasheen oo kale, narcissismiga wuxuu aad u gaadaa ilmaha kan baariga ah oo aad u jilcan.
Waa gartay.
Ma fahmino?
Sax.
Ha, eeday baari wada yihiin xataa ilmaha mid jilcanaa jira mogta oo markii lala hadlo dhulka fiiriyo.
Si fiican.
Badanaa dhul fiiriskaas walaalka kula dhasha hadduu narcissism yahay, waa fursad weyn ood adigu banaynaysid oo kugu soo gali lahaa.
Marka waxaa is leedahay baarinimada ilaa iyo heerka ay wejiga inay dhulka u foorarsado, baarinimadaas ma fiicnaa leedahay?
Waalidkaadaa lagu amray, walaal adig.
Shuqul isku meelay walaal ama saaxiib iyo ma lagugu talagelin. Waa gartay.
Ha, hadda badanaa xataa markii interviewda iyo maaragtay meelaha hadalada laiskaga qaado, qofka dhulka dayaayo badanaa hawlihiisa dibaa gadaala loo celiyaa mogta. Ha, maxaa gadaal ku dayay? Qofkan waa inaa face to face ha u qaabili kartid.
Waa lagaa shakina, sababtoo ah hadaad wejiga qofka siin karin oo wejigaaga iyo wejigiis face face isu qabanaynin, waxaa la leeyahay ninkaan muxuu kusoo maqan yahay, ninkaan ma cabsan yahay, shaki adigaa shaki isgelina adoo caafimaad qaba.
Adigana waxaa isdhawaysaa an qof xishood badanaa ah aniga aan Aniga wujuuji dadka ma sii karin, muxuu ahay, xishoodkayga ah hoos i fiirsiinayo.
Xishood maxay tahay? May.
Xishoodka ilaa xaddan adi aa leedahay hoos ku fiirsii maaha yani xishood oo muxuu ahay oo Oo sax ah.
Oo sax eh. Waa gartay.
Marka cajalada way dheeraanaysaa, intaana insha Allah aan ugu talagalay, way sii socon doontaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Waa maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa aadaa umahadsantaa horta, jasaaka Allahu khayr, aadaan kaaga mahad celinaya. Arrimaha maanta aada noo sheegtay waa arrimo aada muhiim ah oo qofka bini aadamka oo dhibanaha ama xanuunka haya uu iska fahmi karo, hadduu walaal yahay, hadduu waalid kuu yahay, haddaad saaxiib tihiin, haddaad deris tihiin, waa wax aad iska difaaci kartid. Qof adduunyadaada dhan soo laalaabay, gurigaagii, caruurtaadii, shaqadaadii, waxbarashadaadii, waxa oo dhan ka hor yimid, go-aan adag gaar inaad ninkaas aa iska jirtid. Haddaad iska jari weysid, Heer waxaad u dhowdahay hataa aakhiradaada inuu ku gafsiiyo.
Hadda waxaan wadaynaa, mataqaana, waxaan malaynaa kilka ku xigo iyo kan kusii xiga maar videoga midka ku xigo iyo kan kusii xiga inuu victimki noqdo, sababtoo ah narcissismigi waan balyastaynay.
Waa gartay.
Balyasta waxaa laga wadaa yani dharki waa ka qaadnay oo qofkuu yahay waa la ogaad.
Waa gartay. Si fiican.
Shaqsiga victimka ah oo dhibanaha ah suu isku garan lahaa inuu dhibana yahay Aa noo socoto.
ayaa noo socota.
Marka videogan intaa markaan kusoo gabagabayno, videoga ku xigo isla victimkii aan ka hadlaynaa, calaamaduhu isku garan karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan malaynaa saddexaad sii noqon doonaa, wuu badan yahay.
Waa gartay.
Buugga qofkii rabo oo walaal ah oo rabo inuu akhristana wuu kasii baaran karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna, insha Allah. La soco videogan, videoga ku xigo wuxuu ahaan doonaa isla victimki, kan kusii xigo isla victimki. Haddaa isbaratid ood is ogaatid, shahaado waxaa kugu filan iyo markhaati naftaada. Markaad ogaatid ood baratid qofkan ahaan jiray ma ah, laakiin haddaa isweysid ood kala dhuntid, haddaa adigii aad isweysid, Waxa kuuma yaal.
Haa, bis waay. Waxba kuma yaala meesha. Waa lagu laqeeday.
Ha, shahaado marka iyo markhaati naftaada kugu filan. Inta ka horeyso ee videoga aan ku kulmi doono midkaan midka ku xigo, waa halkudhigeenii iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysa. tacaala wabarakaatu.